Iisoo duceeya si oo Ilaahay ma arkino ii kiciyo oon sida u dhaqsiyaha badan oo ilmahaygana aan ugu shaqaysto. Intaasaan ka codsanaa. Ducada waa xaggooda taageerayaasheeda, inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaana meel walba adduunka ay ka joogaan oo Kabtan Lunga ahaan i yaqaanaan. Maanta waxaan ka rabaa inay iisoo duceeyaan.
Waxaan ku suganahay hoyga oo xaafadda Sonikey, degmada Hodan ee gobolka Banaadir uu ka degan yahay Kabtan Lunga. Kabtan Lunga waa sidee xaaladiisa caafimaad, iyadoona inta ugu badan taageerayaashiisa ay aada isku weydiinayaan. Kabtan Lunga ayaa markaas sidoo kale soo gaaray dhib yar, taasi oo markaas sidoo kale dadku inta ugu badan ay isweydiinayaan. Idaacadda Gool FM ayaa soo booqatay guriga uu ka degan yahay Maxamed Yuusuf oo loo yaqaano Kabtan Lunga, waxaana muuqaalkan kugu soo koobi doonaa waa sidee xaaladiisa caafimaad, waxyaabaha uu dareemayo iyo weliba dhibaatada markaas sidoo kale ku dhacday waa sidee. Isoora.
Waa dhowahay Gool FM, maadaama maanta ay gurigeyga igu soo booqateen anoo qof iska dhaawacan ah. Aadana ugu mahadsantihiin soo raadinta ay soo raadiseen anigoo dhaawac ah, waana ku dhowahay.
Kabtan, soo dhawow. Marka hore, sidee wax ku gaareen?
Waa dhowahay Gool FM, maadaama maanta ay gurigeyga igu soo booqateen anoo qof iska dhaawacan ah. Aadana ugu mahadsantihiin soo raadinta ay soo raadiseen anigoo dhaawac ah, waana ku dhowahay.
Kabtan, waxaa tahay qof bulshada magac iyo maamuus ku leh, madadaaliyo, ka farxiyo, sidoo kale ciyaaryahan horena ah. Hadda waa xanuunsan tahay, waa dhaawacan tahay. Dadka badanaa isweydiinayaan hataa maalmahan Lunga intuu ka baxay. Bal caafimaadkaaga hadda maxaad dareemaysaa? Sidee wax ku gaaray?
Wallaahi waa dhowahay, alxamdulilah, Ilaahay nimcadiisii waaye. Waxaa igu dhacay qadar Ilaahay aa igu dhacay. Qadartuna sideedaba waxa waaye, cidna ma loola tashanayo, wixii kuu qoran waa kugu dhacayaan. Waxaa igu dhacay subaxii Sabtida ahayd, Axadda subaxeedii, salaada subax markaan dugtay kadib, sida caadadeeda ee shaqadeyda waxaan aadaa 12 saac oo 20 dhiman aan shaqadeyda aadaa, waa kalahaa. Salaada subax markaan dugto kadib, masaajidka aan ku dugto, waa ordaa, shaqadeyda aan u ordaa. Marka waddo oo aniga aan mari jiray muddo ku dhawaad 6 sane ani aan marayay oo marna cabsi aanan ka qabin, xoogaha yar dhalinyaro oo toorey ku huwaysan aa waddada ii gashay. Marka alxamdulilah, Ilahay nimcadiisa waaye, maba ka shakininba dadkaanaana ku dhici doona ma isdhehaynin, dadkaana dhaawac ku gaarsii doonana ma isdhehaynin. Waa lay wacay, waa istaagay, tooreylan ka war helay kadib.
Waa lagu bilaabay?
Haa, tooreylan lagu bilaabay. Tooreydii xoogaha yar meelo kaleeto in lagu dhuftay in iska damacsanaayeen ma aqaano, laakiin tooreyda awoodeedii sintaa lagaaga dhuftay, sintaa tooreydii igu tagtay. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa waay. Moobeelkana waaba layga qaadaybo. Mar labaad haddana toorey lasoo tuuray, qaybtan hoose igu sii aadeen tooreydaas. Laakiin mar haddii toorey koowaad igu dhacday, mid labaad haddaan sii sugi lahay, mar waa naafaa naqanaysaa isdhahay. Marka go'aan qaado, koley nin raga Ilaahay kaa dhigaye, haddii oo ajaladaada ay ku jirto ama waqtigaa uu ku jiro waa dhimanaysaa, laakiin wixii kugu qornaa mar walba dhacaaye, iska orod. Sidii yarkii tooreyda igu dhuftay mar koowaad igu dhuftay, mar labaadna iila damacsana inay igu dhactay, labaad iguma dhicin. Sideen yarka iskaga kala tuurayaan orday. Marka labay ahaayeen. Alxamdulilah, Ilaahay maqaadirtiisii, dhiig badanaana iga baxay, moobeelkan waa laiga qaatay. Orodaan jabsaday. Marka meel orodaan jabsaday, cabaar adiga hal daqiiqo oo kale markaan ordayay, markii dambe waa ordi waayey, meeshaa ku dhacay. Iyagana markii danta iga lahaayeen moobeelku ahaa waa iga heleen, moobeelka waa iga qaateen. Kadib anigana meeshaa ku dhacay. Kadib niman dhalinyaro ah isla markii isugu soo baxay meeshii, dad eriyada joogaa soo wada baxay. Qayladeydii markaan dhulka yaalay ay arkeen, waxay dhaheen: "Ninkan waa la yaqaanaay, maasha Allah, ninkan nin fiican waaye, waa la yaqaanaay." Nimanaa orday ah laamiga inta ii tageen bajaaj ii keenay. Isla markii bajaajaa la isaaray, waxaa la isii geeyey Isbitaal Madiina. Alxamdulilah, Isbitaal Madiina markii subaxii la geeyey, 12 saac oo 10 dhiman aa isbitaalka la igeeyey. Horta si gaara waxaan ugu mahad celinaa shaqaalaha Isbitaal Madiina iyo weliba mas-uuliyiinteedii. Kadib markay arkeen Kabtan Lunga xoogaa dhaawaca isbitaalka la keenay, cajiib ay la naqatay, fajacay la naqatay. Isla markii waa lay howlgalay.
Adiga ku dhowaad lix dhalinyaro, toddoba dhalinyaro oo da-yar oo Isbitaal Madiina ka howlgasha ii howlgashay. Marka waxay ii sheegeen lix qodob oo gudaha ah inay i toleen, oo mididana ay gaartay feelka korkiisa, inay mindida martay feelkana hanqariifo yar inay soo gaartay ii sheegeen, laakiin wax problema ma lahan ay dheheen, hilibaan kor saarnay ay dheheen. Lix qodobaa gudaha laga tolay, kadibna lix qodobna waxaa lay tolay banaanka. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahadiisii waaye. 6 maalin oo jiif ay ii qoreen. Marka waxaan dhahay 6 maalin jiif ma awoodaan dhahay, nin iska reer ilmoodan ahayaan dhahay, jiif ima anfacayo. Marka doctoorka waxaan dhahay waxaan kaa codsanaan dhahay inaan gurigeyga jiiftaan u baahanayaan dhahay, daawooyin hala ii qoro si aan ilmahaygii aan la ciyaaraan rabaan dhahay. Isbitaal haddii waa lagu soo buuqanaa la dhaho ma dhowaan dhahay, marka gurigeyga ii fasax. Alxamdulilah, sidaasaan gurigeygii ku imaaday. Bara bulsho dhalinyarada kulli hadda ma oga. Adigana sid ahaantaada hataa muuqaal kuga ahayd dada isoo weydiisasaan jeclahay. Sidaas hadda igu timid. Marka sidaasay wax u dhaceen.
Hadda maxaa dareemaya marka, xaaladaada waa sidee?
Wallaahi alxamdulilah, horta wixii Ilaahay kugu qoran ma gafaysid. Adkaaraan gacanta ku haystay, moobeelka weyn waxaan ka dhegeysanay qur-aanaan ka dhegeysanay, sidaas ka xaal waa sii socday. Marka dhibka intuu igaga badan yahay, si aan dadweynaha Soomaaliyeed aan u tuso dhibka i gaaray, dhibkayga intaas wuu ku dhacay, qaybta sinta waaye dhibka intuu hadda igaga badan yahay. Marka takhaatiirta waxay ii sheeg saake markaan ku laabtay isbitaalka, waxay ii sheegeen sida ugu dhaqsiyaha badan doctoorka neerfaha inaan abaaro, waayo lugta qaybta hoose muruqa dareenka ma lihi, saddexda far ee geeskan jirtana sidoo kaleeto ma dhaqdhaqaaqayaan. Marka takhaatiirta isbitaalka markaan ku laabteen waxay dhaheen lugta waxaa geenaysaa ay dhaheen isbitaal aad ay dhaheen Samakaal, si markaas aa u hesho. Lugta dareen ma lahan, marna dareenka waa leedahay, marna dareen ma lahan. Inuu isababayo xanuunada hadda iga soo gaaray awgood inay sababayaanna waa jirtaa, laakiin waxay dhaheen lugta waxoogaa iska shaniinayso oo haddana wax dareen aan lahayn, dictoorka neerfaha u aaday dhaheen. Wixii kaleeto oo dhaydhayd ahna wixii kalena annagaa ku joogna, laakiin waa ina isbitaal dhaqsi ah ku aadaa. Alxamdulilah, sidaasay wax u jiraan.
Aad iyo aad. Kabtan Lunga, taageero badanaa leedahay. Taageerayaashaada inta ugu badan ma oga in dhibkan kusoo gaaray. Maxaa fariin u diraysaa?
Wallaahi taageerayaashayda fariin waxaan u diraa horta meel walba adduunka dacladiisa ay ka joogaan, mar walba waa salaama, 114-ta Qur-aan kariimkan ku salaama taageerayaashayda. Mar labaad waxaan leeyahay iisoo duceeya si oo Ilaahay ma arkino ii kiciyo oon sida ugu dhaqsiyaha badan oo ilmahaygana aan ugu shaqaysto. Intaasaan ka codsanaa. Docda waa xaggooda taageerayaashayda inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaana meel walba adduunka ay ka joogaan oo Kabtan Lunga ahaan i yaqaanaan. Maanta waxaan ka rabaa inay iisoo duceeyaan inuu Ilaahay ma arkino oo i kalciyo oose Ilaahay waxba iga tusin. Teeda labaad, waxaa kaleeta aan cafiyey raggii xoogaha yar wadda ii galay oo xoolahaygiina banaystay, dhiiggaygiina banaystay, inaan iyagana iska cafiyey adduun iyo aakhiraba inaanan waxba u haysanin. Waxaanu ku cafiyey Ilaahay dartiisaanu ku cafiyey, waxa kaleetana aan ku cafiyey dhallinyaronimadaan ku cafiyey. Intaas waa.
Maxaa u geysta is leedahay dhibkaas inay kugu sameeyaan?
Wallaahi waa ogtahay oo malaynaa wadanka xoogaha yar shaqo la-aana iska jirto. Dhalinyarada maanta ay 80% ma shaqeeyaan, 20 shaqeyso. Marka qofka dhalinyarada ah ee guri jooga iska ah oo gacantiisa waxba aan ku jirin oo haddana balwadda iska leh, mar walibo go-aan wuxuu u qaato oo hunguri ku helaysa isleeyahay go-aan u marka wuxuu go-aan ka dhigteen marka inay toorey qaataan, wadda istaagaan, dad ay ka qaataan, dadna ay ku dhibaateeyaan. Intaasaa go-aan noqotay. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa iyagana inuu iimaankooda Ilaahay u qaboojiyo. Anigana xaggayga wixii ay iga soo gaarsiiyeen adduun iyo aakhir waxaan u haystaa haba yaraatee ma jiran, waana iska cafiyey dhiigayga.
Kabtan, Marka laga soo tago taageerayaashaada, asxaabaa leedahay, ciyaartooy, macalimiin, kuwa TikToka caanka ah, ayagana dadkaas ma ogyihiin dhibaatada kusoo gaartay?
Maya, asxaabtaas ma oga. Ilaahay idankiis waa ogaan doonaan mar haddii Gool ay ka arkaan, Gool FM haddii ay ka arkaan. Gool FM waa isboortiga hoyga Soomaaliya waaye. Haddii ay ka arkaan Gool FM, inay iisoo ducin doonaan na rajayn doonaan haddii Ilaahay karaa noqdo meel walba ay joogaan.
Ugu dambeyn Fariin maxaad dire?
Fariin waxaan u diraa, maqaayadayda waa furan tahay. Subaxii hore waxaa laga cunaa quraaca laga cunaa, qada lagama cuno. Ilaa ninkii qadada dardargelin lahaa waa aniga oo hadda bukaan jiif ah. Insha Allah waxaan rajayn doonaa haddii Ilaahay karaa naqada inay iisoo duceeyaan sida ugu dhaqsiyaha badan, anigana inuu Ilaahay saanteyda ii qaado, xarunteydii shaqo kii ka howlgala inuu Ilaahay iga dhigo. Intaasaan aan dhalinyarada
Maadaama adi aad maqan tahay oo dhibkan kusoo gaaray, maqaayadan hal gelin ay shaqaynayso, macaamiil badanaa leedahay. Macaamiishaada maxaa leedahay marka?
Macaamiisheyda waxaan leeyahay, ma kasoo koobi karo, dad fara badan oo igu xiran waaye macaamiisheyda. Markay i waayana waa dad i wareysto, markay meesha ay ii xiran tahayna waa mar waliba dad oo ka walwala waay. Marka waxaan leeyahay macaamiisheyda qaaliga ee meel walba aad joogtaan, iisoo duceeya. Kabtan Lunge uga maqani xarunteyda shaqo, siyaabo kaleeto uga maqani, waa dhaawacanahay, gurigeyga iska jiifaa, gurigeygan ku raba tuugaya. Insha Allah haddii Ilaahay kanaa noqdo, siyaabo kaleeto maalin hataa one day shaqadeeda aniga ma ka maqnaado, dhibkaasaa igu dhacay. Marka iyagana waxaan ka rajeyn doonaa inay iisoo duceeyaan siduu dhaqsiyaha badana shaqadeeda aan kusoo galo haddii Ilaahay kanaa noqdo. Intaasaan taageerayaasheeda iyo inta u taqaanaba aan fariintaas u diro haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Waxaana rabaa inaan la wadaago dhibka iga soo gaaray, inay igu soo duceeyaan insha Allah inaan ka kaco.